Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqonaya hubkii lagu qabtay Caabudwaaq ee qabiilku uu boobay waxa uu dhaliyey isqabqabsi aada u xooggan. Galmudug waxaa ka dilaacay dagaal siyaasadeed xooggan, weerar culus ay isku qaadayaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka iyo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa halkan idinkugu soo gudbin doona. Arrintan Qoorqoor waxay u noqotay mid uu ku duulo islamarkaana mucaaradkiisa uu wadnaha ku jebiyo. Xog arrinkan la xiriirta ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Eedeyn dusha la iska saarayo ayaa sidoo kale qayb ka noqonaya. Dib miyaa loo qiimeyn doonaa xayiraadda hubka ee la saaray Soomaaliya? Soo dhawaada khiyaari, qodobadaas ayaan isdul istaagi doonaa oo aynu faahfaahin doonaa haddii eebba uu raalli ka noqdo. Balse daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Aynu ku bilowne magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug waxaa u safray oo diyaarad gaar ah qaatay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, Saadiq Cumar Xasan Saadiq John oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Odowaa, Liibaan Shuluq oo lagu eedeeyey in uu lahaa hubkii dhowaan lagu biliqaystay magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Socdaalka jilib culustan ayaa waxa uu daaran yahay sidii xal looga keeni lahaa arrinta halisteeda leh ee Galmudug ka soo cusboonaatay, taas oo ah in hub aad u tiro badan uu gacanta u galay maleeshiyaad hubaysan oo u dhashay beesha Mareexaan. Arrintanna waxay noqotay mid si aad ah looga naxay islamarkaana loo hadal hayo. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo shalay toole soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa lagu waramayaa in uu Mareykanka u gudbiyey list ragga hubkan soo geliyey deegaanada Galmudug, qorshaha ay ka lahaayeen iyo sidoo kale arrimo kale oo dhowra. Tallaabadan waxa ay noqotay mid markaasi si aada siyaasiyiinta ay kaga caroodaan islamarkaana ay noqotay in la isku jawaabo. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ilo xogaala waxa ay sheegayaan inuu gudbiyey magacyada xubno ay ka mid yihiin Liibaan Shuluq, Mahad Salaad, Cabdiraxmaan Odowaa iyo sidoo kale xubno kale oo dhowr ah oo markaasi dabcan Qoorqoor uu kaga baqanayo in ay kula loolamaan kursiga doorashadiisa dhowaan la doonayo in la galo ee Galmudug. Tallaabadan siyaasiyiintu aad bay kaga caroodeen, waana midda dedejisay in safarka xubnahan ay markaasi hadda u baxaan oo halkaa ay gaaraan. Geesta kale, xildhibaan Cabdinaasir Nuur Shuuriye oo ka tirsan golaha shacabka ayaa si toos ah hubkii lagu dhacay Caabudwaaq ugu eedeeyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, isagoo ugu hanjabay in mardhow Galmudug ay ka samayn doonaan isbeddel deg deg ah. Xildhibaan Saabir ayaa sheegay in madaxweyne Qoorqoor uu adeegsanayo dhalinyaro Facebook isticmaasha, isaga oo sumcad dilaya musharaxiin iyo mas-uuliyiin kale. Saabir ayaa qoraalkan uu soo saaray ku sheegay in Qoorqoor uu waqtigiisii dhammaaday mar uu dacaayad ku bixinayo dhaqaalihii dadka reer Galmudug. Kuleelkaas waxaa keenayo rajo beel ka haysa, ayuu yiri arrinka. Saabir Shuuriye ayaa ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee laga soo doortay magaalada Cadaado, waxaana uu la kulmayaa culaysaad aada u weyn Qoorqoor haatan, taas oo kaga imaanaysa siyaasiyiinta reer Galmudug, kuwaas oo u tafaxaytay in markaasi ay dacaayaad kale oo markaasi hubkan lagu meermeerinayo ay markaasi baahiyaan. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu geesta kale kulan gaar ah la qaatay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray sidii xal waara looga keeni lahaa arrintan mashaqada leh ee kasoo cusboonaatay deegaanada maamulka Galmudug. Xogihii ugu dambeeyey waxay sidoo kale sheegayaan in halkaa uu gaaray wasiirka amniga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo. Dowladda ayaa wafdi culus u dirtay Caabudwaaq ee waqooyiga Galgaduud si ay uga baxaan xiisadda ka dhalatay hubkii lagu boobay duleedka degmadaas ee u gacan galay shacabka.
Sida ay ogaatay warbaahinta Nuxurka, wafdigan oo ka kooban wasiiro iyo xildhibaano waxaa hogaaminaya wasiirka amniga gudaha Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo beeshiisu ay degta halkaas, isagoo u tegay qorshaha dowladda ee soo celinta hubkaasi. Qabanqaabadii u dambeysay ee safarka wafdigan oo marka hore kusii hormari doono Dhuusamareeb waxaa haatan ay ka socotaa magaalada Muqdisho, waxaana jira wafdi hordhaca oo halkan u gaaray in arrintan ay soo qiimeeyaan, xal waara oo rasmi ahna ay ka keenaan. Arrimaha ugu waaweyn ee hadda Galmudug ka aloolsan ayaa ah hubka iyo doorashada. Hubkan ayaa waxaa ka soo baxaya xogo isdiidan oo isbarbaryaacaya, kuwaas oo isku turtuur ah, waxaana loo baahan yahay in tallaabadan si deg deg ah looga jawaabo, ayay qabaan khubarada ku xeeldheer arrinkan. Ma cadda qorshaha xiga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee arrinkan, walow ay jiraan warar soo baxaya oo sheegaya in dowladdu ay qaadayso tallaabooyin door ah oo arrinkaa looga hortegayo. Geesta kale, su-aalo iyo culays weyn ayaa ka dhashay dhacdadii hubka lagu boobay ee ka dhacday waqooyiga gobolka Galgaduud, kadib markii hub sharci darro ah oo ka yimid dhinaca Itoobiya u gacan galay shacabka ku dhaqan Caabudwaaq. Arrintan ayaa ku soo aaday xilli xasaasi ah, islamarkaana Soomaaliya 1dii Diseembar ee sanadkii hore 2023 laga qaaday cunaqabatayntii hubka ee saarneed muddada 31-ka sano ah. Dib miyaa loo qiimeyn doonaa xayiraadda hubka ee laga qaaday Soomaaliya? Saameyn ka dhalatay hubka lagu bilqishay degmada Caabudwaaq ayaa hadda gaartay meeshii ugu darnayd, waxaana ka dhashay walaac xooggan, iyada oo dowladda dhexe iyo Galmudug ay ka soo saareen warar kala duwan, waase si isku mid ah ay u sheegeen inay ku dadaali doonaan soo celinta hubkaasi. Dowladda ayaa ku dooday in hubkaasi la boobay xilli ay gacanta kusoo dhigeen ciidamada qaranka oo kala wareegay koox ganacsata ah oo si sharci darro ah dalka kusoo gelisay hubkaas, balse wadada ayay u galeen maleeshiyaad hubeysan, kadibna sidaas ayay ku furteen. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu Muqdisho u joogaa sidii arrinkan uu markaasi isaga beri yeeli lahaa. Aragtiyo kala duwan oo xasaasi ayaa sidoo kale laga bixiyay arrintan, waxaana xildhibaan Cabdimaalik Cabdalla oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya uu qabaa in hubkan loogu talagalay in lagu wareejiyo kooxaha argagixisada si loogu laayo ciidanka macaawisleyda deegaanka. Dhinaca kale, Somaliland oo haatan xiisad xoogan ay kala dhexeyso Villa Soomaaliya ayaa iyaduna waxa ay ka hadashay arrinkan, iyada oo sheegtay in xayiraadda hubka ee la qaaday culayskeedan hadda la dareemayo. Si kastaba, arrinta hubka oo noqotay mowduuc weyn oo taagan ayaa ah xujo weyn oo hortaala dowladda dhexe, waxaana laga wardhowri doonaa halka ay ku dhammaato iyo jawaabta ay ka bixiso beesha caalamka. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Ammaano Allah.